Iyo aad baan kuu salaamayaa adiga, golaha iyo dhegaystayaasha iyo dadkayna dhegaysan doonaba intaba waan salaamayaa. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Suldaanow, horta wadanka aynu ka nimi waxa weeyaan dhibaato aynaan inagu gacmaheena ku samaysan mooyaane mid kale inaguma dhicin. Hadday ahaan lahayd hadeer waxyaabaha aad ka sheekeynaysid, caafimaadka dadka oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay uga samaysneen waddankeena dad qalato ah oo aan lahayn wixii tacliintii dadkan lagu daaweyn lahaa iyo dhakhtarnimadoodu ay aad iyo aad u liidato, oo aad arkaysid adduunkan aynu ku nool nahay, waxaa meel walba macal dowladaha Afrika qaarkood waxa weeyaan qofku marka uu xanuunsado oo xanuun yar madax dawooyinka qaarkood uu u baahan yahay, haddii aanad haysan warqad dhakhtar lagaa iibin maayo. Waxa weeye qofku waa inuu haystaa dawooyinka qaarkood. Dawooyinku laba qaybood bay u qaybsamaan: kuwa laga qaadan karo iska fudud oo laga qaadan karo, dee aad ka qaadan kartid, muxuu ahaa, counterka aad ka qaadan kartid, iyo kuwa prescription la yiraahdo oo iyagoo dhakhtar ku qorayo. Maanta waxaad arkaysaa waddankeenna inaanay lahayn wax sharci ah oo xadaynaya sida dadka dawooyinka looga iibiyo iyo qofka laga iibin karo iyo sida loo iibin karo iyo qofka iibinaya inuu yahay qof pharmacist ah. Qofku haddaad pharmacy furatid waa inaad shahaadad pharmacist aad haysata. Qofku inuu pharmacist yahay baa loo baahan yahay. Hase yeeshee aniga adiga halka ka tegayna lacag baynu qaadanaynaa, dukaan baynu furanaynaa, dawooyin wax ay yihiin aynaan garanayn baynu iska soo tuulaynaa. Qof walba hadday waxaad oranaysaa dawadan haa tan waxaa loo cunaa bawaasiirtay ka dawa tahay, laga yaaba inay tawaalidaba tahay, sababtoo ma garanayno. Waxaan arkay dad dhakhtarada oo qurbahan ka tegey oo dhakhtara ah ay waddankii tagoon oo waalidiintoodii dawooyinka la siinayey ay ahaayeen dawooyinka dadka waalwaalan. Marka wax qaanuuna oo xadaynaya qof inuu horta marka u horeyso hayso wasaaradda caafimaadku intaasoo farmasi baa ka furan, koono walba dawo la keenayo. Lama eegayo qofka markuu farmasiga furanayo. Hadda markaad waddanka wax furanaysid oodan laysan qaadanaysid, ma dukaan baad furanaysaa, ma hodheel baad furanaysaa, ma farmasi baad furanaysaa, wax waliba waddo loo raaca ayay leeyihiin. Laysankan markaad soo qaadanaysid ood horta marka hore ku furanaysid ayaa waxa lagu weydiinaya: okay, waxaad rabtaa inaad farmasi furatid, okay, farmasiga waxaa looga baahanyay ABCD baa loo baahanyay. Okay, maxaa loo baahanyay? Horta qofka u horeeya ee farmasiga yeelanaya waa inuu ama isagu haystaa qof pharmacist. Halkan oo kale waxaa la xasameeyey wax la yidhahdo associate, pharmacist associate wax la yidhahdo baa jira, oo haddaad Shoppers Drug Martka iyo Rexallka iyo haddaad tagtid, qofka furanaya farmasiga ahi waa inuu isagu uu yahay qof pharmacist ah oo shahaadadiisii ayuu tusayaa, muxuu ahaa, ayuu tusayaa franchise-ka uu ka iibsanayo. Franchise waa franchise weeyaan, waa shirkado, shirkadaasaad ka dhigaysa, waa kan pharmacy license-kaygii, waa ka shahaadadaydii, waa tan. Marka waxa weeye qofku markuu waxaasoo dhan soo dhammeeyo ayuu farmasigii furan karaa. Innagase qof lacag haysta ayaa dawooyin ka keenaya Bakistan iyo India, oo dawooyinkani wax alle waxa ay yihiin aan la garanayn. Midaas waa midaas xagga aqoonta qofka farmasiga furanaya. Midda labaad ee ku xigtaa waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku inay leedahay dawadan waddanka la keenayo ma tahay dawo tayo leh oo waxan ay daweynayso ay leedahay waanu daweynaynaa, loogu talagalay dawo dadka daweynaysa. Maya, laga yaabo dawadan dawooyinkii waxaba loo samaystay. Markaad tagtid maxaa dalalka qaarkood ee third worldka aad ka soo qaadanaysid dawooyin, waxaba lagu weydiinaya dawada ma Afrikaad u wadaa mise dalal khaasa baa lagu dalkaasaad u wadaa? Dawooyinku waa kale, waaba kala lacag. Sababta waxay kala lacag u noqonayaan qaarkood inaanay wax qiimaaba lahayn oo content waxa lagu leeyahay baa ku jira ee dadka daweynaya inaanay kuba jirin ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan Dadkeenna ha la yaabin in waddankeennu uu sidaa u baabaaso. Wata wasaarad caafimaad oo eegaysa dadka caafimaadkooda, oo dhakhtaradan dadka daweynaya inay yihiin dhakhtarro shahaadadahoodu ay sax yihiin, oo soo qaatay wixii ay sheeganayeen, soo qaatay iyo dhakhtarradii ay ka soo shaqeeyeen iyo shahaadada halkay ka keeneen, wixii oo dhan cidina eegi mayso. In badan, in badan cidina ma eegso. Xirfad walba oo dadka loo samaynayo waddankana, xirfad walba oo qofku xirfadda qaadaya, ninka electrician haddaad noqonaysid, waa inaad u qaadataa license electrician oo mid gobolka laga ictiraafsan yahay, aad iskuul ama aad iskuul u gashaa, imtixaan lagaa qaaday, imtixaanka haddaad baashid ayaad noqonaysaa qualified muxuu ahaa electrician. Haddaad carpenter doonaysid, wax walbo aad doonaysid, pharmacist haddaad doonaysid, waa inaad license-kii haysataa. Haddaad dhakhtar doonaysid, waa inaad license-kii haysataa. Wax kasta oo dadka wax loogu qabanayo waa inaad u haysataa. Marka meeshan aynu ka nimi waxa weeyaan, nin waliba hadduu doono inankiisa oo baadiye ka yimi ayuu wuxuu ka dhigayaa pharmacist ka dhigaya. Anigu wallaahi waxaan garanayaa nin anigu markii aan yaraa yaraa ee muddo hore waddanka igu taano ciyaal aan garanayo, isagoo reerkooda tuulada u soo arooriya, geela u soo arooriya, oo beri dambe laygu leeyahay iskuulla reerkooda inaanu dhigan waan ogahay, lagu leeyahay waa dhakhtarka magaala tuulada la leeyahay.
Absolutely.
Dee qaar buu ku barbartoo laayey, jaamacadda kaga baxay.
Dhakhtarka magaalada leeyahay.
Waa ku sideedee dad baad kaga baxaysaa jaamacadda intaad cunto oo aad baabiiso.
Anigu Dadkaad baabiinaysaa. Reer miyi buu ahaa, geelooda anigu tuulada yaran baan ku arki jiray. Markaan tuulada aan tagno, fasaxa tagno, ayaan ku arki jirnay isagoo geeloodii wada oo soo aroorinayaan garanaya.
Bal ka war.
Maantana waxaa lagu leeyahay waa dhakhtarka magaalada.
Waa dhakhtarkii Waa dhakhtarkii magaalada markaasuu noqda.
Waxa markuu miyigii ka yimi baa kuwa Red Crosska ah ayaa waxay bareen sida wax loo mudo.
Haye, waaba doctore.
Waaba dhictoora weeyaan.
Waa bel ku degi weyday.
Halkaasay taagan tahay oo dadkii la laynaya. Ha la yaabin in dadka la laynaya. Ninka aan miyiga ku aqaanay haddii uu dhictoor dad u yahay, ma garatay?
Ha.
Marka waxa weeyaan ummadeennu waa ummadda sidaas caafimaadka halkaasaynu ka nahay. Waxbarashadu sidaasoo kale, labada waxyaabood dalalka lagu qaybeeyo waa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashadiina qof waliba horta lamaba dhaco. Berigii hore aanu iskuullada dhigan jiray, dadka iskuullada caadiga ka soo baxay waa la dhici jiray ardaydu. Qaar baa sanad dhici jiray, 2 sanad dhici jiray. Mid baa laga yaabaa inaad grade 1 wada bilowdeen, laga yaabaa inuu la fadhiisto saddex ladoo kaa dambeeya, inuu la sii fadhiisto, sanad walba dhaco, ama sanada markuu dhaco sanada dambe baaso, sanada dhaco, laga yaaba baa jiri jirtay.
War waay.
Haye.
Maanta leeyahay carruurtu maba dhacdo. Haddaad inan ka mida uu imtixaanka ku dhaco, waalidkiibaaba ku imanayo, kalarkaasaabaa lagu qabsanaya. Sidee inankaygu? Sababtoo tacliintii waxay noqotay lacag. Wuxuu ku leeyahay lacag baan ku siinayay. Berigii hore dee dowlad baa jirtay oo dowladdaasaa macallimiin dowladda ka qaata, mushahaar baa joogay. Ardaygu kii dhacana waa la wuu dhacaya, kii faa'isaana wuu faa'isayay. Marka cid intuu macallin u timaado oran karta maxaad ilmahayga u riday maba jirayn, maba lagumaba dhacay, maba dhici kara in macallin loo yimaado oo la yidhaahdo ilmahaygaad riday, ma garad? Haddeerse maadaama adigii lagu siiyo lacag oo waalidkii lacagtii bixinayo, wuxuu ku leeyahay anigaa ilmahaygii berigii hore waxay wax dowladda, haddeer anaa ilmahaygi ku tago intaasoo kharasha bay igaga baxay, siduu inankaygu u dhici karaa baa lagu leeyahay. Marka macallinkii wuxuu ku khasban yahay nin aan waxba garanayn inuu pass markska siiyo.
Waay.
Bay gaadheen. Marka waddankaasi halkuu gaadhi karaa?
Dee meel asiro.
Tacliintiina halkaasay maraysa. Waxaad arkaysaa, wallaahi wallahi, waxaad arkaysaa dhalinyaro yar yar oo kule waxaan dhammaystay jaamacad baan dhammaystay, oo warqad kuu soo qoraya ama email kuu soo qoraya ama wax kuu soo qoraya, oo kelmadda ay bilaabayaan aanay capital ku bilaabayn, oo xarafkii weynaa iyo xarafkii yaraa saa laysu dhex gelinayo, shaqalkii iyo shibaanihii, oo aan joogsi lahayn, oo aan hakad lahayn, oo aan paragraph lahayn, oo aanay kala qaybsanayn. Ninkaas wuxuu ku leeyahay jaamacad baan ka soo baxay. Xagee bay ummaddu u socotaa? Waa ummad
Dee waa jaamacaddii koran dhaqle.
Ya.
Jaamacaddii koran dhaqle weeye ayay ka soo wada baxeen.
Marka ilmi dadki waa dad indhaha laga xabag lagaga dhejiyey weeyaan. Halkaas tacliina ka taagtay, caafimaad halkaasu ka taagan yahay. Nolosha bani aadamku waa biyo. Dadkeennu haraaday maanta u dhintaan. Waxaa dadkaa keliyaha fadhiisiyey biyo aan fiicnayn Oo aan ahayn loogu talagelin biyaha qaarkood halkan aynu ku wasaaradda waxbarashadu macallimiin tayana ma keento, macallimiin training uma samayso, macallimiinta lacag wanaagsan oo macallinku aanu u macallinku marka macallinku wuxuu dhigi karaa marka uu qaato mushahaar ku filan. Dhakhtarku hadduu dhakhtarku qualified yahay oo u qalmo dhakhtarada haystaa, wuxuu wax daweyn karaa inuu marka uu reerkiisii iyo gurigiisii iyo kiradiisii iyo carruurtiisa uu ka beelan karaa iyo si wanaagsan wuxuu dhakhtar u noqon karaa. Dhakhtarka Hargeysa ka qoran, Hargeysa ama Xamar ka qoran, lacagta uu qaadanayaa kuma filla. Waa inuu fadhiistaa meel kale fadhiistaa oo yidhaahdaa dhakhtar baan ahay, galabnimadii ha la yimaado, lacag dadka kaga gurtaa. Marka waxa weeyaan caafimaad meeshii ma jiro. Marka ummaddani waa ummad habowsan baynu nahay oo aan halkii noloshi dadka waxaad ka garan kartaa ummaddu inay horumar gaari karto, horumar ku socoto. Hoggaanka maanta joogaa muxuu yahay? Ya ninka meeshan hogaaminaya.
Maxamed Cumarow, waxaan aad u sheegayso dadkani ma fahmayaan.
Ya.
Waxaanaynu imika uga hadlayno dad beri hore la baabi'iyey baad ka hadlaysaa, is leedahay wax alla waaba inala yaaban yihin oo leeyihin waa bal waxaan dawadayadii iyo kiniinkayagii iyo diiriya habaar iyo raashinkaygii dhacay dadkan faragelinaya eega. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waxay inoo haystaan dad mashruuciyo ku soo wata, adna waxaad ka hadlaysaa caafimaadkoodii. Ma fahmayaan ee waxay fahmayaan koranakhle iyo mudux.
Ummaddan waa la rogay, waa la rogay, waa ummad dhulku la go'ay. Maadaama uu dhulku la go'ayna dee waxaad ka garan kartaa waxa khatarta ku soo socda. Midda kale aynu uga gudbaynaa, haddee nimankii Yuhuudda waa ta kuwaa lugtaynala soo galay. Dadku khatarta qofka banaadku waxaa la yidhi dabka ninaan ku gubani unbaa markaad ka gubatid baad garan kartaa waxaa dabku leeyahay, dhibaatada leeyahay. Nimankan Yuhuudi meel ay soo fadhiisato oo dadkeedu ay wanaag ay nolol helaan maba jirto. Golan Hayd bay qabsadeen, kamaba tagaan dhulka hadday kuu soo galaan kamaba tagaan.
Dee waayo ma fahmayaan horta.
Golan Hayd meesha la yidhaa Suuriyay ka haystaan. Waxaa la keenay Yuhuud Maraykan iyo Yurub ka timi baa la dejiyey, beeraha laga samaystay iyo laga samaystay. Nin lagama yaabo inta adduunkani yahay iyadoo xoog lagaga qaada mooyaane inay Yuhuudi dhulka ay qaadatay ee Golan Hayd ay celiso. Labnaan dhul bay ka haysataa, dhulkeeda ma rabto inay celiso. Suuriya dhul bay ka haysataa, ma rabto inay celiso. Maalin dhaweeto baan akhriyay laga soo qoray Argentiin siday u galeen. Argentiin laba dad baa u qaxay markii dagaalkii labaad uu dhacay. Waxaa u qaxay dadkii Yurub ka yimi, dad baa u qaxay oo caadiga ahaa ee masiixiyiinta ahaa, iyo Yuhuuddii baa labada, weliba dadka Jarmalka baa aada ugu badnaa. Yuhuuddii meeshaa tagtay, dadkii Argentina maanta wax ay ku samaynayaan waad yaabaysaa. Lacag bay yeesheen dee, lacag meel walba. Markii ay Yurub ka tageenna waxay dad dee Yurub ay khaati ka joogsatay oo Yurub cunaha ku dhegay oo Yurub nacdintii laga nacay baa loo laayay. Dadkii sidaa ahaa haddeer waxaa lagu leeyahay Argentiin dhulkoodii oo dhan iyagaa la wareegay. Siday ula wareegeen? Waxaa lagu leeyahay wax jira dhul seera ah oo aan la tegi karin oo dowladdu ay tiri dhulkaa lama tegi karo, sababtoo dhirtan ku taalla baa la ilaalinayaa iyo bii'addaa la ilaalinayaa. Ma garan? Markii ay yidhaahdeen dhulkaa lama ilaalin, waxay haddeer sameeyaan oo la soo ogaaday in shirkado nimankaas koofadleyda ay leeyihiin intay tagaan kaymaha shishe shishe shishe, intay tagaan oo dad kiraystaan in kaymaha la gubo, ya meel walba dab laga shido.
Haye.
Marka dabkaasi dhulkaasi uu baaba'o kaymihii baaba'aan, ilaa markii hore kaymnimadaa aan loo ogolayn in la galo ama dhirtan in la jaro. Waxay sameeyaan dhulkii baaba'ay ee muxuu ahaa gubtay ayay dowladda intay usoo maraan lahaa dhulkan dee kaymihiiba dhammaadeen, aynu aanu iibsanno oo muxuu ahaa aanu magaalooyin iyo dhul, maadaama kayntii ay dhammaa. Laga yaabaa Burco ilaa Hargeysa intoo dhan baa la gubaya, marba dhan baa la gubaya, marba qayb baa la gubaya. Markay dhulkii geedihii ka dhammaadaan ayay waxay samaynayaan intay dowladda u tagaan oo dee dad isticmaalaan, intan ha nala siiyo, intan ha nala siiyo. Dhulkii kaymaha ah oo dhan Yuhuud baa la wareegtay, magaalooyin bay ka samaysteen laga samaynayaa real estatekoodii iyo dhulkii Dhulkii la iibinayay iyo daarihii la dhisayay cirkaasay u mareen. Marka nimankani nimanka wax ay ka fekerayaan, waxay ka fekerayaan dhowr boqol oo sannadood wixii ay samayn lahaayeen ayay ka fekerayaan. Innaguna cawaamkaa qaaqaawan oo masaakiintaa ee dadkooda irbad la'aanta u dhimanayaan, ilmahooda waxbarasho la'aanta, dadkooda haraadka ay u dhimanayaan baynu nahay. Nimankaa niman u babac dhigi kara miyaynuna wax la qaybsan karaa? Maadaama haddaanad qofkan bani aadamka leedahay waxbaan ku darsanayaa ama waxbaan waan u yeedhanayaa, aydaana isku mustawe ahayn, qofkaasi wuu kula wareegaya, dhaqaalahaagu la wareegayaa, dhaqankaagu la wareegayaa, diintaadu la wareegayaa.
La Wareeg be, isagaa niman buu la wareegaad aragtay Hargeyse. Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Markuu soo Cagadhigto wuxuu keenayaa wixii ugu xumaayo. Nimankan aan halkan aynu kula noolahay qarbiga ee Yurub iyo Maraykan dadka fasahayay oo waxa xumaanta oo dhan keena. Xumaan haddii qof ku kaco, xumaanta lagu kaco oo dhan ee adduunkan dadkan baabi'isay, Yurub baabi'isay, nimankaasa aabba u ah. Nin qaawan oo miskiina oo Afrika oo Soomaali weliba u ah, waa inaga muddo yar baa inagu baynu ku fasaqaynaa, inoogu dhammaanaysa. Iyagaan inoo iman ba calankoodiina baynu qaadanay oo laleeyahay waa walaalahayo, soo dhaweeya, annagu Yuhuud baanu nahay, annagu kanaanu nahay.
Marka hore
Ummaddani waxay u socotaa haadaan bay kasii dhacaysaa. Qofka bani aadamkaana haddii aad tidhahd haadaan baad ka dhacaysa oo aanu dhegalahayn, dee cid ka celin kartaa ma jirto. Maxaa innaga inoo maanta inoo yaalla? Waxa weeyaan dadkan Ilaahay oo dad kale inoo keena mooyaane. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Ilaahay, Ilaahu ha nagu salo midaan kaana baqayn kaana xishoon. Waxa weeyaan dad aan baqayn oo xishoonayn oo waxba lahayn baa waddankii maanta qabsaday. Dadkeenna maanta jooga waa dad aan waxba ka xishoonayn, waa dad aan waxba aan xeerinayn, waa dad kule dhulkayga waan iibinayaa. Waxa weeyaan dadkii lahaa ilmahayga iyo ilmaha xabashigu markaan dhulka aan siiyo ha isku qabsadeen, anigu gaadhi iyo guri baan u baahanahay. Dadka qiimahoodu sidaa u hooseeyo.
Hadda weliga ku sheegay dadkan aad la hadlayso anigu garan maayo ciday yihiin.
Marka Ilaahay suldaanow dadkaas ha u sahlo.
Aamin, aamin.
Waxa weeyaan khayr badan baan kuu rajaynayaa. De waynu inagu waa sheegaynaa qulu lxaq walow sheeg baa la yaqaan, gacanta ha ka qaraabin inay meel xun ku dambaynayaan oo aanay ay dabargo'ayaan baa meeshaa ka soo socota. Waana si oo aan khayr badan baan kuu rajaynayaa.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantah. Ya dad xanuunsanaya oo baaba ah ayaynu la hadlaynaayo, Diiriya habaare xaggan ka dilay, xaggana Hargeysa ka qalanayso dhakhtarkeedu ayuu doonaya inay wax u sheegaan. Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Suldaan iyo dhammaan waan islaamayaa dhammaantiinba intayna dhegaysanaysa iyo inta soo socotaba. Suldaana waan islaamaya anigoo aan kusii dheeraanayn. Waxaad aragtay saddex nin, afar nin oo shalay toole maamulka Somaliland oo Cira hogaaminayo wixii ay ku hadlayeen waa adiga arkayay. Waxay caddaynaysaa Ciro tiimkiisa caddaynaysa, aragtidiisa caddaynaysa, waxa uu cidda u shaqaynaysa ee maaragtay ee mas-uuliyadda ugu dhiibtay bay caddaynaysaa. Ha eegina dadkan hadlaya, laakiin waxaad eegtaan cidda ka mas-uulka ah ee dadkan soo xushay oo intay adduun intay dadkaa dhex gashay xashay oo uu baadhay oo uu aamusay oo la yidhi waa diblomaasi oo waa libaax oo waa khibraa ayuu xulkiisii kuu keenay. Waa kuwan hadda eeg, kuwan marka isagay ka turjumayaan. Horta ina taa fahano weeyaan. Labaadna ninka la yidhaahdo agaasimaha dhakhtarka Hargeysa, horta su-aal isweydiiyo: yaa soo magacaaba? Ma wasiir baa magacaaba mise madaxweynea magacaaba? Haddii uu wasiir magacaabo, xaq wuxuu wasiirku u leeyahay inuu ninka agaasimaha ah uu shaqada ka joojiyo. Haddii aanu isagu magacaabin oo uu madaxweynuhu uu magacaabo, waxa ay noqonaysaa rag isku awood ah. Adigana madaxweynaha ku magacaabay, ana madaxweynaha magacaabay, dhakhtarkii weynaana waan haystaa.
Waxa aan doonaan markaa samaynaya. Waa ta keentay in wasiirka caafimaadka uu yidhaahdo gabadhii Cabdiqaadir qabay, war anigu wasaare dhakhtarkan maba maamulaba, because anigu ninkan meesha jooga maba magacaabinba. Halkaa inaad horta aynu aas-aaska aynu fahnaa fiican si aynu la jaan qaadno waxa dhacaya. Adiga arkaya in la yidhi wax yar baa dhacay, kii cadaaladda waaba kii cadaaladda loo tegayey uu yidhi ma ha masiibooyin badan waa dhacaan, laakiin ogow naftan dhacday. Hadda hadduu qiimo leeyahay oo cilmi, ninka ina cilmi iyo damiir leh, wuxuu odhan lahaa aabbihii sida wanaagsan ee civilizeka u hadlay waxaa laga helaa un dowladahan adduunka la yidhaahdo civilization bay leeyihiin, ayaa waxaa laga helaa dadku odhanaya, war anigu ilmahaygii ama dhibaata igu dhacday, waxaan u taaganahay ama charity-gan u samaynaya ama ka dagaalamaya dadka aniga oo kale ah ama igaba sii hooseeya inaanay ku dhicin dhibtii aniga igu dhacday, dhibtii dadkaygan ku dhacday.
War hadda dhegaysta, waryaala, war dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta.
Marka ninkii hadlay ee yidhi aniga gabadhaydii way dhimatay iyo inantii aan dhalay, Ilaahay ha sabir iyo iimaan Allaha iga siiyo, Ilaahay janna firdowsa iyadana ha kaa waraabiyo. Laakiin waxaan u jeedaa halkan oo fadhiya si aanay dadka caruurta iyo dad qof kastaba oo caafimaad raba aanay ugu dhicin ayaan halkan usoo fadhiistay. Waxay ahayd inuu markaa wasiirkii caafimaadka, kii cadaaladda uu yidhaahdo waa run, masiibaa dhacday, khalad baa dhacay, bini aadan baynu nahay, waxa weeye waxaan u saaraynaa guddi madax bannaan oo weliba professionala ee khaladkii dhacay, naftii baxday ma soo celin karno, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa misteegii maanta inaga dhacay inaanay dad dambe aan lagu samayn. Waa dadka marka dadka marka dareenkooda, lexjecladooda, ummadda mas-uuliyad aad ka tahay, hadalka keliya ee kuu bannaan waa kaa. Kuma bannaana inaad u hajabtid CID dii, kii caafimaadka si soo wada dabagala.
Sirdoonkii lexsanaa.
Haa, haddee inaadan u fiirso marka horta markaas oo dhan mas-uuliyadda nin baa leh, Ciraa leh.
Murux.
Waxba laga warwareegin.
Murux baa la yahay imanka.
Ciraa leh, Ciraa leh. Cira ma reshaft iyo waxaan ma daadinaya, ma ku dhaca? I don't think so. Adeeg sababtu waxa dadkan u soo doortay waanu sida uu ugu talagalay. Waa eg dadkan waxa ay metelayaan, waxa ay yihiin, dharka aad xidhan tahay waxa weeyaan waxay metelayaan waxa aad tahay. Haddaad iminka cumaamad iyo khamiis iyo soo qaadatid, micnaheedu waxaynu naqaanaa ninkan waa nin ehladiina, waa nin wadaada, waa caynkaasaynu nahnaa. Hadduu suuriga soo xidhan, ninka nin reer magaalo oo xafiisyada iyo cilmi iyo waxba soo bartay, hadduu koofiyad iyo go'shaala iyo macaawi soo qaato, waxaa laleeyahay waa madax dhaqmeed. Dress code baa la yidhahdaa. Nin walba dress walba wuxuu leeyahay code. Bal haddaba nin wadaada hadduu meel pub oo khamri laga cabaya gala, ka waran kuwa pubka ku jira ee khamriga cabaya ee gaaladaba cararaya, wartalo misukaaya qarxinaya, shaqadiisii maaha. Waxay odhanayaan warkaan khamiiska xidhan ee halkan jooga de wax ka waa waxa weeye janno tag buu socdaa waa
Sokashu waa laba ugu galay.
Haa, waa lagu galay. Markaas 3 daqiiqo meeshaasoo maran baa la arkaya, laga wada yaacaya. Haddayna u fiirso marka haddii iminka nin suul xidhan aad meel dad wadaada iyo dhadhusiyo saasay kuu eegayaanoo waxa weeye because maxaa khaldan? Dresska aad xidhan tahay. Nimankani waxa weeyaan waxaan anigu aaminsanahay xukunka ninka la yidhaahdo Ciro ayuunbaa wejigiisa koowaad isbedelaadiisii wixii uu ka hadlayey ayuunbaa ku tusayaa hoosta Ciro. Haddaynaad eeg tan labaadna, bulshadan aynu ka hadlayno, dad iminka Maxamed Cumar iyo adiga iyo dad badan oo qaylinaya, waa da'dii, waa da'dii, waa da'da sii socota. Da'dii markaa qoladaasaan laba u qaybin, saddex u qaybinaynaa. Qaar dhulyaal ah oo.
Aan awood lahayn oo sariiraha jiifo oo itaal gabay oo khalaas oo ciil iyo cadho u dhimanaya oo garanaya wixii ay ahaayeen iyo wixii ay ku bedeleen iyo wixii ay maaragtay meeshii loo galay, oo markaa stresskii iyo dhiig karbaaba ku dhaco, sari waa dhulyaal weeyankaasi. Iyo qaar kale oo sidaa adiga iyo Maxamed Cumar iyo qurbaha iyo dalka gudihiisa joogo qaylinaya oo waxa weeya markaa 10kii qofka mid baad ka tahay. Adeeg, war ka daaya, war sidaa looma noolaado, war waa caynkan maaha, war bini'aadamku sidaas maaha, way qaylinayaan. Majority-ga 90% waa ayo? Waa kuwii 30-ka sannadood ee nidaamka ku soo
Ee ay isu dhaldhalayeen ee kala dhaldhalayeen.
Isku ya marka iyagana maxaad ka filaysaa? Waa kan iminka wasiirka cadaaladda iyo waxa yaryar oo dhan waxaa qaylinaya oo dhami oo wixii intaa kusoo koray hadaladii ay odhanayaan waa waajibkoodii moogta, waa wax kale oo ay yaqaanaan ma laha in hanjabaada iyo buuqa iyo waxaa lagu sameeyo. Marka horta dadka majority-ga dalka jooga, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, waxa inaga badan inta aan noqonba aan kan kusoo laga habaabiyey oo dam laga siiyey oo aan waxba la isweydiinayn. Waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa qarni la yidhaahdo carjoog dheh, carjoog dheh. Haddaan ku idhahdo waad qaldantahay, carjoog dheh. Haddaad tidhahdo waxaan waadigaa arkaya Mustafa waxaa haysta carjoog leh. Maxaa lagu haystaa? Maxaad u hadashay? Mustafa ma ra'yigiisu ka hadlay? Maya. Adeeg, muxuu ka hadlay? Waa hadalka Ilaahay. Maxaa hadalka Ilaahay u sheegaysaa weeyaan? Afhayeenkii shalay hadlayey haddaad dhegaysatid oo aad ku celcelisid, waxa uu u jeedaa laba arrimood. Ee nimanka wadaadada ah haddii mar dambe ay hadlaan, godkiibaa loo diyaariyey. Jilcu godkiibaa loo diyaariyey, dadweynihiina waa la tusay oo waxa la yidhi noloshiina dadkan ayaa ka soo horjeeda ee meel aynu uga soo wada jeesano oo aynu god aakhiro gelino. Iyo kuwa kale ee odhanaya ama galbeedka ha noqdeene odhanaya annagu waxaan systemkan anagu raali kama nihin, kuwaana waa qarundumis, ictiraafkay ka xun yihiin. Marba waxbaa socda. Maanta nin kastoo xaq u hadlaa wuxa uu ka xun yahay Israa'iil buu ka xun yahay. Hadaynaad bal caqliyadda Imaaraadka, Imaaraadku hadduu dalkan qaybqaybiyey oo sidaa u galay, ma wuxuu kari waayey inuu yidhaahdo kunaha ku furay, kunaha ku musliya, anigu Imaaraat baan ahay, Berberaan haystaa, waxaan haystaa, maxaa la yihahdaa, Boosaasa, waryo in badan baan eegaya aniga oo muslima, aniga oo caraba, waxa aan ictiraafay Somaliland baan ictiraafay, Israa'iil baxa ka dambaysa hadhowbe. Marka isagii carabkaabaa ka xishooday, isagii carabka ee makhnaadada wada ee qaybta ree ku gogoynayaba wuxuu diiday, uu kuu quuri waayey inuu ku yidhaahdo waryo dowlad baa tahay. Markaasuu wuxuu kuu keenay si dadkaagu isku wada nacaan oo madaxa isla galaan, oo weliba meeshii ugu adkeed uu kaa soo maray xaggii diinta oo Israa'iil kuu keenay. Markaasuu kaaga cararay.
Ummaddu dhibaatay qabtaa.
Walibtada eega, war horta waa in isweydiiso, war horta ninkan naloo keenay muxuu ah? War horta yaa inoo keenay? Wayaada ninkan inoo keenay ee naga wasteeyey, isagu muxuu inoo ictiraafi waayey? Hadduuba rabo inuu dowlad aynu noqono, isagu kow muxuu odhan waayey? Hata laisma weydiin. Waa Israa'iil waaba lagu jiiraya, waana carjoog dheh, waa taa lagu jiro. Xagga waxbarashada ku hadhay, sideedaba ummaddan Soomaaliyeed oo dhan waa anigoo Ceelafweyn oo nin Sacad Yoonis oo aan lacag intaan samaystay jaamacada aan idho Ceelafweyn, jaamacadda Ceelafweyn yaa ii soo gelaya? Sacad Yoonis baa ii soo gelaya. 20 inan oo Sacad Yoonis iyo 10 inan ee gabdhood baan ku ururinaya. Baho iima soo gelayso adeeg oo aan wada degan nahay. Ana lacag baan ka urursanaya, weligoodna ma dhacayaan. Hadhana waa jaamacadda Ceelafweyn ku taala. Burco ayaa afar shan jaamacadood baa ku taala, ma qaadi kartaa? 10 jaamacadood baa Hargeysa ku taala, ma qaadi kartaa? Haddii aad eegtid iminka dowladaha waaweyn, ama Carab ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, populationka iyo aqoonta iyo jaamacaduhu way isleeyihiin. Haddayna waxaana inta badan jaamacaduhu ay xoog ku leeyihiin.
Baahida waddanka iyo dadka maxay u baahan yihiin? Innagoo kale waxay u baahannahay jaamacadaha beeraha, jaamacadaha farsamada, jaamacadaha caafimaadka, jaamacadaha waxaasaynu u baahan technologyga iyo injineernimada. Haddii ayna dowladnimadu la leeyahay ma kari karno, maxaa loo garan waayey in nimankan tijaarta ah ee jaamacadaha furanaya loo odhan waayey Master Dube, Master Karkariye, Master Maxamed Cumar, Master Kaahin, isku kaalaya, afartan qolol aad nin walba meel ku xareeyey, hal mid baan idinka rabaa, maadaama anigu aan ahay maamulkii dalkan anigu xukumayey, sidan si lagu soconaya maaha. Waxaan idinka rabaa jaamacad qiimo leh oo tayo leh oo fiilalkaa buuxinaysa, hadday biyo noqoto, hadday beero noqoto, hadday farsamo noqoto, hadday caafimaad qabto. Taasaan idinka rabaa muddo sanad gudaheeda. Waxaan odhanaa iga wada xidha. Waxay ma lahayd jaamacado waaweyn oo faktiyo badan laga barto. Waxay ma lahayd jaamacado ilaa 5000, 6000 ay ku jiraan oo la seexanayo oo cilmi badan oo profesoro qiimo leh ay ku imanayaan. Laakiin marka ay noqoto intan imaado ayaan wasaaradda waxbarashada halkan istaagaya, shati baan soo goosanaya, guri baan kiraysanaya, waxaana ka faa'iidaysanayaa kolba cidda ee dalka joogta haddii aan isku reernahay. Marka iminka hadduu Ciro joogo oo aan dhaqaale qaysanayo, maadaama madaxweynuhu uu annaga xagga yaga yahay xaafadayada, wasiirka caafimaadka ama wasiirka waxbarashada ima hor joogsanayo, calaashaan waxa aanu isku dadnahay ninka meesha madaxweynaha ka ah. Isaga oo kaa ka baqaya oo ama ka ixtiraamaya ayuu aniga igu marxabaysiinaya, uu shatigaysiinaya, wax walba isiinaya. Markaasaan ana furanaya, markaasaan telefoonka u soo diraya, markaasaan ku odhanaya, "Suldaan Dubow, jaamacad iyo dibracan ka furo ceenkaasoo maasha Allah, dalku waa isku dhacayaa." Markaas adiguna ma sii fekeraysa codayso, walaahi ninkii way halkan qurbo ila joogayo, ninkii dalkiisii ku noqdayo, way u kala kacdayo, maasha Allah, meesha waxba ma yaalaan.
Oo Tallaahi, oo tallaahi.
Adeeg, markaasaad waxaad sugaysaa Xirsi Gaab markuu madaxweyne noqdo adiga. Hadda inaad ama waxaad odhanaysaa, war inaad ana arrinkaasaan rabaa iga soo wastay. Adeeg, wixiina waa waxaad xaq u leedahay ayaa wasta wasiirkii xaqdara uu siinayaa, wuxuu ka baqayaa reerkii aan isku magacnahay. Meel kasta oo aan anigu galo, waay waxaad isweydiisaa, marka uu ninku madaxweyne noqdo, maxaa reerahan uu ka dhashay oo dhami ay mafaatiixdiila kama xoog badna eh, yaa u ogolaaday inay meel walba galaan? Waxa uu ogolaadaa dad staafka ee madaxweynuhu uu dooranayo, ilaa agaasime ilaa wasiiro ayaa u ogolaanayo, iska marxabaysiinayo. War waa reerkiya, war yaan meesha jagada lagaa qaadin. Adeeg, waa taa kii maxaa la yahdaa, kii Hargeysa biyaha haystay ee xilligii joogay Muuse Biixi, wataa aan la bedeli karin, biyihii sideedii tahay, because waxa weeyaan ka madaxtooyada iyo group ayaa ku xidhmaya, commission bay ka qaadanayaan, isaguna shaqadiisuu joogaya, because waxa weeyaan maanta awood bay u leeyihiinoo waxa weeyaan ninba markiisa weeyaan. Adeeg, waa la kala kacsanaya. Marka Soomaali oo dhami from Kismaayo, Muqdisho to Hargeysa, horta qaabkaas inuu u wada nool lahay oo cid cid maanta ka duwani ma jirto. Laakiin hoog iyo nasiib, hoog iyo balanbal iyo dhib iyo dhibaato yay ku dhacaysaa. Waxay ku dhacaysaa dadkii 35-ka sannadood ee ku koray meeshan, meesha doonaanba ha jooge, ee dalkan ayagu maanta xoogga u ah, ee ayagu mustaqbalkoodu yahay oo weliba ku sii dhalay. Kuwaas weeyaan kuwa u baahan inta ilaa adduunyadii hore bugtiga ahayd laguma jiro. Waxaa jira internetadii baa jira, caalamkii baa jira. Adigoo ah Burco joogabaad Washington waxa ka socdo aad ogaanaysa, iyo Toronto iyo Maka iyo Singapore iyo Shanghai aad la socotaa aqoonta ka jira. Adigoo Burco joogabaad Harvard University online aad waxbarashadaadii aad ka gelaysa. Adduunya sidaas ku noolahay oo global oo gebigeedba tuulo yar adduunkiiba laga dhigay. Dadka sidaa u fahmi waaye, waxaad aragtay inaanay aqoon fiican lahayn, sida Maxamed Cumar uu sheegayo, waayo haddii ay leeyihiin dee aqoontu way hagi lahayd. Marka waxaad aragtaa waxaa eeg maxaa horkacaya.
Boqor Buur Madow, hooyadeedu waa caynka, hooyadiisu waa caynkan. Nimankaan aqoontu hadday ku celinaysa, Buur Madow ma joogin. Aqoontu hadday dadkan ay leeyihiin kii cadaaladda sidan u hadlaya muu hadleen. Aqoontu hadday ay dadkan leeyihiin kan caafimaadka sidan muu hadleen, wuu iscasili lahaa dhakhtarka markiiba. Waxa weeyaan agaasimaha waa la cuni lahaa, waxbaa la baar lahaa. Qiimaha qofka biniaadanka waa aya haddaba kaa ee dhibta ku dhacaysa waa ka kooraya nixna Somaliland qarankayga miyaa laga Kala dilaya ilmihiisa waa ka TV-ga soo istaagayana waa ka waadigii ogaa markii dagaalkii Laascaanood ka dhacay askartii ku dhimatay in markay Hargeysa tegayeen waa ciidankan ninkan waa SSC lagu geynayay ujeedka.
Ummaddu dhibaatay qabta.
Haddii kale waxaa la odhan lahaa waa kii berigii dambena qurmay ee uu dhintay. Waad la socotay, waxaan ka hadlay waa fact baan ka hadlayaa.
Waa fact Weeye. Wax loo sheeg ma taqaana?
Haddii inaad eeg.
Saa waliba dee nimankaa wada degtaan bay Saalax hebel hebel ina walaashii baa lagu yidhoo sida waxaad tidhaahdaa waa harti dhaawaca.
Waa kii ayaga oo leh waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee barakaysan Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa inuu hoos noo eego, dhaawac baanu wax wadna, ninkan dalku u dhintay waanu isku qurmay, waxaanu rabnaa dawo.
Balalow.
Eg war aniga maxaa iga galay mudanihiisa iyo madaxweynihiisa? War ninkan adigu kugu dhintay, dalkana wuu dhintay, daawadiisii baa lagaa rabaa, nagtiisii baa lagaa rabaa, noloshiisii baa lagaa rabaa. Maxaan aniga maanteeda iga galay? Hadda inaad ogtido waa inaad soo araar oo ammaanta mase weliba kusoo xidhaya dalkaygaan jecela anigu Somaliland ba jecel. Ware aniga jacayl iyo nacayb maxaa aniga horta iga galay? Dhib baan qaba, dhibtaada sheego. Waayaan isku buruuf garaynaysaa, waayaad u odhanaysaa wax weligaa arki maysid ummad intay soo istaagto odhanaysaa ayagoo dhibanayaala, annagu waxaan nahay dad Maraykan oo dalkooda jecel, annagu waxaan nahay dad Kanadiyaan oo qarannimada Kanadiyaanka ku eeg. No, war ninkan waa khaldamay, waxaanana waa khalad, waxaana mas-uuliyaddana adigaa qaadanay. Waa inaad iscasishaa oo aad arrin hoos loo eego. Waa lagu kacay oo gacmaha la iswada haysta, ninkaasi meesha ma sii joogayo. Dadkeenuna aynu ka hadlaynaa ee aad ku buuqaysaan horta waa dadka sidaa u hadlaya ee aad moodid marka aad Qur-aanka akhriyaysid waxaad odhanaysaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dib markiiba odhanaysa alxamdulilah, kama bilaabaysid. Nin kasta oo dhibana ah oo dhibaataysan waxa uu kaga bilaabaya Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo ixtiraamaya, aniga oo qadarinaya, aniga oo sharaf iyo wanaag u haya madaxweyne.
Oya oya.
Wareedhe, wareedhe, inaadan maxaa ku haya? Waxaan ka cabanaya inaadan miyaadan xaq muwaadin aadan sodiga muwaadin sheeganaya, maxaa ammaantiisii? Waxaan waa systemkan baa ku baabiinaya. War waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, systemkana system aan ku wada noolaa karna maaha, waana mid aad iyo aad bini'aadnimada iyo mana yeelayno. Adeeg waa inaad doodaadii aad bixin karta, laakiin haddaad doodaadii aad marxabaysido oo aad dambiile eg dambiilaad iska dhigaysa, marka waxaad rabtaa waxaadan lahayn in lagu siiyo, waxaadan lahayn waad baryaysaa. Waxaad odhanaysaa sacaadu wasiir, waxaan kaa codsanaya. War ninkan adigu kuu shaqeeya shaqadiisina uu qabsan waaye, waayo anigu sacaadta wasiir u leeyahay wuxuu sharaf igu leeyahay. Adeeg, waxay sharaf igu leeyihiin maamulku markay wanaaggii sameeyaan. Waa hafta waa in idhahdaa sharaf baad leedihiin, ixtiraam baad nagu mudantihiin, dalkan waad u shaqaysay, karaamay baad ku leedihiin, maaragtay cisi iyo sharafna waad ku noolaanaysaan inta aad ifka aad ku nooshihiin, ilaa ubadkiini waa loo dii karaameynaya. Way aan ka cabanayaan ayaan sharaf ka dhigaya. Sharaftu leeyahay waa maxay? Waaba gidile, waaba dilay, waaba maadhani, sidee baa sharaf ugu yahay? Horta halka aynu IQ maskaxdeenu, aragtideenu, karkarkeenu in ay waa inaad iskarkaraysaa weydiisaa. Dadkeenu xilligan wuxuu ku jiraa nin kasta oo kelmad weydiiya, nin kasta oo wax isweydiiya, waxaa la yidhaha carjoogne. Waxa weeyaan maanta sideed ku fekeri kartaa, sideed wax ku inoo weydiin kartaa, sideebaad baraha bulshada u timid, sideebaad dacwad u fidisay? Iminka dadkan maxaa lagu haystaa? Ninkan maxaa lagu haystaa? Gabadhiisu xanuustay, maxaad baraha bulshada u timid? De inaad wax kale maaha ilaa haddii aanu baraha bulshada iman lahaa Oo aan dacwadan ka hadlayn, adiguna kamaad hadasheen, cid kalena kamay hadlasheen, waa iska aamus lahayd, iyaguna kamay hadlin oo wixiisa uu qarsan lahaa. Marka waxaa lagu leeyahay waar qarso oo waxba maaha, oo haddii adigu aad nooshahay taan yar ee la dilay dhib malaha, mid kaleba waad dhali doontaa. Adeeg mid kaleba waad dhali, qaar kale soo ma haysatid ee aad nool dee inaadan kuwa kaleba dhalinyaro ee ilaashiyo, laakiin waa iska dhacdaayo dee keligaan meesha ma dhimanaysidee, dadkoo dhan baa dhibtan wada qaba. Marka systemkii dhakhtarnimada waa la waxaad ku garanaysaa systemkii dhakhtarnimada, waxbarashada waxaad ku garanaysaa war dal aan biyihii lahayn. War ma waxaad aragtay waddan dhan oo banaankaa marka aad maraysid dhulkaaga oo aad leedahay dhulkan yaa leh, uu mid halka ka soo badi ku leeyahay anigaa leh, oo goormaad yeelatay? Reerkayagaa degan, annagaa leh, oo reerkiini meeye? Maba joogaan, yacni degaan ahaan baan leeyahay. Oo marka adigu maxaad rabtaa? Anigoo boos baan rabaa aan geel ku dhaqdo oo anaa kaa iibinaya. Hadda waa meel cidla, waa bal xukunka gara waayey. Waxana maanta maaha, 30kii sannadood baa la khalday. Waxaana haddii aad markaaga horeba aad khaladid oo aad tirahdid haddaad inta gabadh iska guursan oo aadan mehersan oo aad tirahdid markuu dhasho wuu xalaaloobaya, siduu ku xalaaloobaya? Waa wacale, siduu ku xalaaloobaya? Waa uu dhashare. Hadda inaad u fiirso maye, waxaan sugayay intaan kharash helayo, markii dambe gurigaan u dhigay, dee iminka anaa qaba qabadhii qabe, marka miyaanu xalaali ahayn? Nin kalena muu u tegin, anaa u tegay. Iminka caqliga meel yaalla waxay ku leeyihiin micna ma laha sidan ay ku soconayna, beritoole markaanu adduunka ka mid noqono ayaynu saxayna. Bal adduunyada ninka saa u fekeraya wuxuu ku leeyahay war dhib baa haysataa lagu leeyahay, inaad maxba maaha dhibaateeyo dal yarba ka dhibaataysane, ee maalinta aynu dal noqono ee wax fiican helno ayaynu saxi doonaa. War ninka qaleelka bilowgii ku waayey ba isagoo u taajiray oo nolol haystay ay saxaya, waabaad caadaysanay. Marka inaadeerow run dad yar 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 ayaa tihiin oo qaylinaya, waa intiina caafimaadka qabta oray war waxaa ka daaya, war waxaa, laakiin inta badan ee dhibta iyo dhibaatada ee dhibaataysani waa intii 35-ka, waana inta iyagu markii hore halkan soo gaadhsiiyey dhibaatadooda, waa intii ogolaatay inay sidan u noolaato, waa intii sacadka u qaraacaysay. Waa war miyadan arag dad badan oo askar dad la gurayo oo laleeyahay dagaalama, markay dagaal galaana laleeyahay reer hebel ba Habar Jeclaa intaa u dhimatay, intaasaa garxayso ogorbeena Habar Jeclay habar sodigii lahaa qaran baynu nahay wey oo lagu oo reerkiinii loo keenayo. Ma waxaad aragtay askari wax dilaya ama wax la dilay oo laleeyahay reerkooda magtaca ka bixiyeen? War siduu reerkaygu reer anigu markaan magta ka bixinaya waa inuu shakti caadiya noqdaa oo uu khaldamaa oo la warrinkan isku reer baanu nahay, dembi baan ka dhacay, reerka kale anagu aan la xaajoono, war khalad baan dhacay miyo ma ninka ha laydii dilo ama magti aanu qaadano. Laakiin nin yidhi qaran baan u shaqaynaya oo war ka joog maandhow aan lahaa oo uu diiday, tuuto xidhay, markii uu soo dhaawacnay ama wax dilay layidhi reerkiina magta ha bixiyeen. Inaad reeg so marka dadkan waayo dee waa dadkan dee dadkan ayaa sidan jecel inay u noolaadaan. Bini'aadankan aad arkaysana cid walba, dal waliba, ummad waliba waxay u nooshay sida ayagu ay rabaan, cid layskhasbaya ma laha. Ilaahay ummadiisa kuwa uu rogayo iyo kuwa la baabi'inayo iyo xilliyada taariikhdeena diinta haddaad eegtid, waxa weye qoon waliba markay fisaqmaan ee ay loo soo dejiyo, loo soo dejiyo, loo soo dejiyo, aabiya loo soo dejiyo, ayaa aakhiritaanka maxaa qabta? Ilaahay wuxuu soo dejiyaa wakti buu keenaa. Marka waktigaasaa aclamiya ama wuu xaaqaayo, waxa la yidhahdaa waktigaa dad baa jiray xilligaasoo waa la rogay, waata dee qur-aankeena iyo xadiisyadeenu ku yaalaan. Ama waxa la yidhahdaa xilligaasa waxaas dhaceenoo dhibaatadaasaa dhacday, markaasaa la toobad keenay oo Mahdi baa u yimid. Haddii inaad u fiirso marka innaga wadooyinkii hore unbaynu taariikhaha markaad eegtid tii un baynu ku soconnaa, meel kale oo aynu ku soconnaa ma jirto. Waxa aynu gacanta ku haynaana wuxuu Ilaahay noo soo dejiyey maaha waxaad kale soo waa choicekeena weeyaan, taas choicekeena weeyaan. Iminka ninka Kanadiyaanka ah ee.
Ee Canada u dhashay ee cadi ee guri ma waayin, Canada guri kama waayin, caydhna haddaanu shaqayn caydhna kama waayin. Laakiin wuxuu choice bartay, xataa hadduu xanuunsanay dhakhtar baa la geenaya. Wuxuu choicekiisu noqday intuu halkaa fadhiisto inuu homeless noqdo, inuu alcoholic noqdo, inuu kolba yidhaahdo $1 si inuu ku yidhaahdo, isaga oo adigoo Burco ka yimid inaad nolol fiican ku noolaatid ood guri ku nooldo, shaqaysatid oo aad kartid xaq u lahaatay. Bal ka waran ninka Kanadiyaanka ahi markuu isagu noloshiisa oo homeless ku noolaado, miyaana choice ahayn? Waa choice, isagaa choice ka doortay. Marka Kanadiyaanku waxay ku odhanayaan, warniyow, de systemkan aanu samaysanay, ninkan systemkii waa diiday, sidan uu ka doorbaday. Waana sababta Christmaskuun baa laga naxay, waana sababta mar walba homelesska westernku aanay ugaba nixina gidaarka hadduu doono iyo haddii kaleba uu joogo, ya uu bartiisa uu iska joogo. Ma waxay kula tahay bini'aadmi ninkaagan anigaagan ajanabiga ah ayaa la ixtiraamay oo meel la siiyey oo shaqo la siiyey oo nolol la siiyey oo dhalasho la siiyey oo guryo la siiyey? Ma waxay kula tahay waxay ixtiraami waayeen dadkoodii? Waa maya, way diideen, waa choicekoodii adeeraad. Markaa dadkan aad la ka murmaysaan, intaad murmaysa waa intaa hore aan idiin sheegay, intiina caafimaadka qabta, inta kale dhulyaal weeyaan, iyo inta kale ee ayaga baabi'inaysa oo sidan u gashay oo waxaan haddee saddexdaa qaybood bay u qaybsan yihiin dadkii hore ee ogaa sistamyadii iyo adduunyadu sida ay u noolshay. Mid wuxuu ku leeyahay, war dadkan iida xoolahan anaa cunaya, anaa burburinaya, anaa dilay, anaana soo muxuu dhalinayaa? Saleebaangal muxuu dhaliyey? Muuse muxuu dhaliyey? Kulligood wixii SNMT maxay abuureen? Waxay abuureen afartii nin ee shalay toole hadlayay, waa dhashoodii. Intaasoo arag, waa dhashoodii. Maanta uma baahna Maxamed Kaahin iyo Ciro iyo Saleebaangaal iyo uma baahna, you don't need it. Waa wadkooday sugayaan, laakiin shaqadoodii way qabsadeenoo wixii weebu midhihii ay geliyeen 40 sannadood ka hor waa kaa binadhal noqday. Waa kaa ku yidhi waxbaba ma dhicine, wax yar bay ahayd, way dhimatay, waxba maaha adeeg wakafa. Marka waxa weeye, waxaan anigu leenahay, kusoo gabagabeynaya, noloshan idinka idin taala. Haddaad sidaa ku noolaanaysan, is up to you. Haddaad isbedelaysaan, is up to you. Allahuma balaqtu. Anagu waxaan idiin sheegaynaa uun ee adduunku sida loogu nool yahay. Adduunkuna maanta idinkama xariifsanin, idinkama caqli badnin, laakiin idinku waad raadi kartaan iskarkariya. Adduunyadii waa global, waa hal maqsin baa lagu jiraa. Soo baadha idinku inta aan anagana dhegaysan ama aniga aaday ay odhan waxaas waa sax, waa runtii, waxba waxay odhan. War adigu iskarkari, adigu isweydii, adigu waa bal adigu isweydii inta aadan wax rumaysan. Adeeg waxbaa la isweydii, waxan ma jiraan, sideed ku nooshahay? Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, dadku dad badan baa ina sugayeen.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Ya Maxamed, ya Maxamed, waa yahay. Berito waa jimce, berito waa jimce. Waxaan leeyahay wixii isaaqee masaajidada magaalooyinka Berbera, Burco, Hargeysa ha lasu soo baxo, ha laga soo hor jeesto Yuhuudda iyo qurun iyo qashaabiirka ay wato iyo maamulka mudux. Ha la tuso dad islaama inaynu nahay. Masaajidka ta khudbadda jimce, salaada jimce marka laga baxo, ha lagu dareero meesha kugu dhow ee maamulka Xira joogo, ha la gubo. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa jihaad baa furan wey, jihaad, jihaad, jihaad.
Ummaddu dhibaatay qabtaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaya oo aan si gaara iyo si guuda uga codsanaya, Alla subxaana watacaala dadkiisa uu karaameeyey uuna sharfay, waa lagu doortay, dad badan baa ku soo doortay. Mudane madaxweyne, dadka hor keenayso ee mas-uuliyadda ugu dhiibayso ha ahaadeen dad dareenkooda dadka la damqanaya, ha ahaadeen.
Iyadana way qiirotay, alla qiira jabaa.